Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: waxaa afduubay oo haystay kooxda la baxday Dowladda Islaamiga. Waxaanu la socon doonaa sawirqaade Isbaanish ah oo dib ugu laabtay Suuriya isagoo la kulmaya kuwii lagu eedeeyey inay haysteen. Warbixin gaar ah ayaanu idinkaga haynaa. Wararka kale caawana waxaa ka mid ah: waxaa loogu yaboohayaa nolol sharaf leh. Kenya ayaa qaxootiga u ogolaanaysa in ay ka shaqaystaan meelo ka baxsan xerada Kakuma, taasi oo qaxootiga qaarkood ay soo dhoweeyeen. Dhibaatada ka taagan biyaha magaalada Hargeysa oo la isku daya sidii xal waara loogu heli lahaa, warbixin iyo waraysi ayaanu idinkaga haynaa. Bandhiga maharajaanka Zambia ayaa caawinaya dhalinyarada. BBC da ayaa la hadashay xubin ka tirsan kooxdaasi oo hadda London ku sugan. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Dilka iyo afduubka wariyaasha iyo shaqaalaha samafalka ee reer galbeedka ee kooxda la baxday Dowladda Islaamiga waxay muujinaysaa arxandaradooda. Ricardo Vilanova oo ahaa sawirqaade Isbaanisha ayaa ka mid ahaa dadkii ay qabsadeen. Waxa uu sheegay in kuwii ciqaabi jiray ay ahaayeen afar British oo jihaadoona. Waxay ugu yeeri jireen The Beatles. Waa koox gaangistara ah oo loo malaynayo inay jir dileen oo ay dileen 27 qof. Warbixintan gaarka ah, Mr Vilanova ayaa ku soo laabtay Suuriya isagoo la socda wariyaha BBC da Bariga Dhexe Quentin Sommerville si uu u arko halkii uu ku xirnaan jiray iyo rag uu sheegayo inay haysan jireen.
Webiga Yufratis dushiisa ayaa saxafigan sawir-qaadahahi Ricardo Vilanova uu ku jira hawl shakhsiya, waxaana uu sheegay in dagaalku dadka xumaan iyo wanaagba u beddelo. Raqa ayaa waayuhu ku soo qabsaday. Iyadoo Kurdidu waddo ayuu xabsigiisii hore soo booqday iyo weliba kuwii haystay. Oo ahaa kooxda budhcadda IS ee Britishka ahaa oo loo yaqaanay kooxdii Beatleska.
Waa halkan, laakiin garan maayo oo ma hubo goobtii. Waxaa laga yaabaa inay tahay aqalkaa. Dhibka jiraa wuxuu yahay waxaa laga yaabaa in gurigii la dumiyey.
Ricardo waxaa xabsiga lagu hayay 8 bilood. Isaga iyo kuwii ay xabsiga ku wada jireen ee Britishka, Faransiiska iyo Maraykanka ahaa mar walba waa la wareejin jiray si looga hortago in dowladahoodu badbaadiyaan. Halkan hore waxa uu haystay IS, laakiin iminka Kurdida ayaa xukunta. Gurigan waxaa cirka ka duqeeyey ciidamada xulafada. Sidan ayaa Ricardo wuxuu arkayey waxoogaa ilaysa oo ka soo bidhaamaya iyadoo indhaha la xidhay.
Qolkan ayaannu joognay, halkan ayaannu saddex ku seexan jirnay, halkaas ayay musqushu ahayd.
Xabsigan ku hoos yaalla garoonka kubaddu wuxuu ina xasuusinayaa sida xun oo ay u gashay IS shacabka. Faraxumayn xun ayaa halkan ka dhacday xabsigan IS. Meel u dhow halkan ayaa lagu hayay. Ricardo wuxuu maqli jiray cabaadka dadka la jidhdilayo iyo kuwa dhimanaya maalin walba.
3 bilood ayaannu halkan ku xidhnayn annaga oo saddex ah.
Ugu dambayntii dowladdiisa ayaa xorriyaddiisii u soo celisay kadib markay madax furasho bixiyeen. Dabeetana shaqadiisii ayuu ku laabtay, laakiin weli muu dhammayn hawshiisa. Raggani waa kuwa looga shakisan yahay inay xidheen isaga. Alexander Coti iyo Al-Shaafi Al-Sheekh ayaa lagu tuhumayaa inay 27 qof ciqaabeen oo ay dileen. Waxa uu ku eedeeyey inay yihiin fulayaal ka baxsaday goobta dagaalka. Way diideen inay ka jawaabaan su'aalihiisa, iyagoo deg deg waraysigii u joojiyey. Intaanu tegin waxa uu qaaday sawirkiisii ugu dambeeyey, laakiin waxa ay rabeen inay aamusiyaan. Waxoogaa kadib ayuu iga warramay siduu u dhacay kulanku.
Waxaan rabay inaan kuwa la tuhunsan yahay wejigooda arko. Intaas ayaan rabay. Markii aan arkay, waxaan ka fakeray Khadaafi iyo Sadaam. Dadka ayay dili jireen, wayna jidh dili jireen. Markii dambe way isdhiibeen si ay u badbaadaan. Waa wax laga xumaado.
Dil ma lagu xukumaabay kula tay?
Maya, ma aaminsani xukunka dilka ah. Waxaan aaminsanahay in xabsiga lagu hayo oo la dareensiiyo duruufihii ay ku hayeen dadkii ay hayn jireen.
Kuwii ciqaabay qaarna way dhinteen, qaarna xabsi ayay ku jiraan. Ricardo Villanueva waxa uu lahaa adkaysiga iyo fursad uu ku badbaado, laakiin waxaa kaloo uu leeyahay dhiiranaanta inuu ku soo noqdo halkan si aan loo ilaabin horarkii mugdiga ahaa.
Mas-uuliyiinta gobolka California ayaa sheegaya in dabkii ugu ballaarnaa uu ka gubanayo kayn, kaasi oo la filayo in inta ka dhiman bishan uu sii socdo dabkaasi. Waxaana halkan ay tahay meesha gubanaysa dabkaasi oo la yidhaahdo Mendonica. Waxa uu gubay 290 higtar dhul ah, waxaana dabdamisku ay sheegayaan in 14,000 oo dabdamis ah ay ka qayb galayaan oo la tacaalidda gubashada gobolkaasi dab ka soconaya ay wax ka qabanayaan. Haddii aan idin tusno muuqaaladan, waxa ay muujinayaan ilaa 18 goobood oo dabka uu ka socdo, sida midkan dhulkan oo kale oo ah kayn ballaaran. Kubanaan qof ayaa laga daadgureeyey. Madaxda gobolka waxa ay horay u sheegeen in ugu dambeyn bartamaha bishan Agosto ay daminayaan, balse hadda waxay sheegayaan ilaa horaanta Sebtembar in uu gaarayo. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay in wuxuu ku weeraray guddoomiyaha Dimuqraadiga iyo weliba xeerarka deegaanka oo uu ku tilmaamay in ay dhibaato tahay. Balse saynisyahanada ku takhasusay ayaa arrintan walaac ka qaba. Saynisyahankan isbeddelka cimilada waa uu ku khilaafsan yahay.
Arrinta ah inaysan jirin biyo ku filan dabka waa wax la isku mashquulinayo. Maamulka ku shaqada leh dabdamiska waxa ay sheegeen inay hayaan biyo badan. Biyaha dabka lagula dagaalamayo waxa ay ka imaanayaan meelaha ku dhow, ma ahan biyaha qulqulaya webiga Sacramento, San Joaquin Delta.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee caawa iyo caalamka. Abaar ba'an oo ka jirta Australia ayaa saamaysa gobolka ugu dadka badan ee New South Wales. Wax ka yar 10 milimitir oo roob ah ayaa ka da'ay goobaha qaar bishii hore. Beeraleyda ayaa lagu qasbay inay quutaan lo macluulaysa. 430 milyan oo dollar oo gargaar degdeg ah ayaana loo diyaariyey. Hogaamiyaha mucaaradka Zimbabwe Tendai Biti ayaa lagu xiray soohdinta wadankaasi ee Zambia uu la wadaago, isagoo isku dayaya inuu magangelyo ka raadsado Zambia, sida uu sheegay qarinkiisa. Zambia waxa ay diiday inay magangelyo siiso. Biti ayaa lagu eedeeyey inuu dadka kiciyey kadib doorashadii bishii hore. Ra-iisul wasaarihii hore ee Malaysia Najiib Rasaaq ayaa caddeeyey inaan wax dembi ah lahayn saddex dacwo oo la xiriirta inuu lacaga lunsaday. Waxay ku saabsan yihiin in ka badan 10 milyan oo dollar oo lacaga electronic lagu kala wareejiyey oo la sheegay in akawnkiisa lagu shubay. Qaramada Midoobey waxa ay meel ka baxsan xerada qaxootiga ee Kakuma ay ka dhiseen deegaan cusub oo la wada dejiyey qaxootiga iyo weliba dadka deegaanka ee qoomiyadda Turkaanada si loogu dhiirigeliyo isdhexgalka labada dhinac. Haddaba waryahayaga Bashiir Maxamed Caato oo dhowaan halkaasi booqday ayaa warbixintan nooga soo diray.
Halkan waa suuqa deegaanka Kaloobiyey ee xerada qaxootiga ee Kakuma. Xeradan qaxootiga ayaa waxaa ku wada nool dadka martigelaya qaxootiga ee qowmiyadda Turkaanada iyo qaxootiga oo aad isu dhexgalay waxna kala iibsada. Deegaankan cusub ayaa waxa uu qaxootiga u sahlayaa inay ku noolaadaan kuna ganacsadaan meel ka baxsan xerada qaxootiga, taasi oo aanay horey u dhicin. Damac Maxamed waxay ka mid tahay qaxootiga Soomaalida, waxaana ay ka warramaysaa waxtarka deegaankan.
Wax badan buu ka taray qaxootiga iyo deegaan, maadaama marka hore hadda waa la isdabaaca fahmay, isdhexgal baa la sameeyey. Qaxootiga iyo bulshada deegaanka waa isdhexgaleen, waa la isfahmay, waxaana ganacsi ka socdaa, waxaana shaqo ka socotaa, waa la isfahmay. Maadaama annaga hadda qowmiyad ahaan oo Soomaali ahaan aan nahay, isdhexgalka aad aan u fahmin oo hadda aan dad qowmiyad kaleeta aan nahay oon is afgaranaynin.
Isdhexgalka hadda wax weyn buu ka bedelay.
Deegaanka Kalobeyei oo ah meel ay dadka qaxootiga nolol cusub ka bilaabeen ayaa dhan 15 kilomitir oo square. Waxaa deegaankan hadda ku nool dad gaaraya 38,000 oo qof oo degan guryihii loo dhisay. Kani waa mid ka mid ah guryaha loo dhisay qaxootiga iyo welibana sidoo kale dadka deegaanka oo ku yaala deegaanka Kalobeyei oo ah meel aan sidaas uga fogeyn xerada qaxootiga ee Kakuma. Waxaad moodaa in qaxootiga halkan ay ka bilaabeen nolol cusub oo qaarkood waxaba ay beerteen qudaar kala duwan. Waxaa sidoo kale halkan iga muuqda haan ay ku kaydsadaan biyaha. Waxaa sidoo kale halkaasi iga muuqda saxanka telefishinka oo qaar waxaba ay doonayaan in markaasi isku madadaaliyaan. Hase yeeshee qaar ka mid ah dadka deegaanka kuma faraxsana horumarka cusub. Barnaamijkan isdhexgalka ayaa sidoo kale la rabaa inuu caawiyo dadka martida loo yahay, balse qaarkood ayaa dareemaya in inta badan waxtarka mashruucan ay ka faa'iidaystaan qaxootiga oo keliya.
Waxaa jira oraha ah marka ay dadka martida ah ay guriga yimaadaan, dadka martigelinayeen ay ka faa'iidayaan, balse siday ku dhici kartaa in ay dadkii martida ahaa ay manaafacaad helaan, dadkii loo martida ahaana ay dhibanaadaan?
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa qirsan cabashooyinkaasi.
Uma samaynayno gargaarkii bani'aadanimo ee caadiga ahaa. Waxaan rabnaa in saraakiisha dowladda ay halkan yimaadaan. Waxaan rabnaa in qaxootiga iyo dadka deegaankaba ay si wada jir ah uga wada shaqaystaan suuqyadooda, hay-adahooda. Tani waxay isbeddel u tahay dhammaan UNHCR. Waqti ayay ku qaadanaysaa dadka deegaanka iyo UNHCR ba isbeddelkan.
Barnaamijkan ayaa loogu talagalay in dadku isdhexgalaan si ay u yaraadaan rabshadaha ka dhex dhaca dadka deegaanka iyo qaxootiga, balse in la helo isu dheelitirnaan dhinac walba ah ayaa laga yaabaa inay qaadato wakhti dheer. Bashiir Maxamed Caato, BBC, xerada qaxootiga ee Kakuma.
Qadar yar kadib waxaan idiin haynaa warbixinno kale oo xiiso leh. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka ee BBC. Balan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn caawa. Waa sawirqaade Isbaanish ah oo ay afduubteen kooxda isku magacaado Dowladda Islaamiga oo dib ugu laabanaya Suuriya. Koox mahrajaanka ciyaarta oo Zambiana oo caawinaysa dadka dhallinyarada ah. BBC da ayaa la hadashay xubin ka tirsan kooxdaasi oo hadda London ku sugan. Biyaha waa baahida ugu weyn ee ka jirta magaalada Hargeysa, waxaana magaaladu sanadkii 1970kii la dhisay nidaamkeeda biyaha oo dadku ay ahaayeen 180,000 oo qof oo loogu talagalay nidaamkaasi in biyo ay gaarsiiso. Laakiin marka la eega hadda dadka magaalada, waxaa hay-adda Qaramada Midoobay ee UN Habitat ay ku qiyaastay in ay ku nool yihiin 750,000 oo qof. Dhismaha nidaam cusub oo biyaha magaalada markaasi kor loogu kordhinaya ayaa socda, balse waa mid gaabisa, sanado ayayna qaadanaysaa in mashruucan lasoo gabagabeeyo. Su-aashiisa waxay tahay, marka uu dhammaado mashruucan ma la helayaa kayd biyo oo ku filan magaalada? Cusmaan Cabdi Xasan oo dhowaan Hargeysa tagay ayaa warbixintan ka soo diray.
Waa sida in badan oo Hargeysa ku nool ay biyaha ku helaan. Gaari dameeradan waxay biyaha u dhaamiyaan xaafadaha aan awoodin in ay booyadaha biyo u shubaan. Tubooyinka biyaha magaalada ee shaqeeya ma wada gaaraan magaalada oo dhan. Xaafadaha ay ku jiraan tubooyinkaasna xilli kasta biyo ma helaan. Magaalada aad ayay u fiday. Sida ay biyaha ku heshana waa hab muddo dheer soo jiray. Waxaa la dhisay horraantii toddobaatameeyadii. Laba tubo oo muddo shaqaynayey ayay biyaha ku gaaraan magaalada. Guryahan dhowaan la dhisay waxay leeyihiin haamo ay ku kaydsadaan biyaha oo ay booyadaha u keenaan. Qaarkood guryahan booyadaha ma gaari karaan waddooyinka oo cidhiidhi ah darteed. Gaari dameerada ayaa gaarsiiya biyaha.
Caqabadaha ugu weyne jira waxaa ka mid ah biyaha. Hargeysa sidaynu ka war hayno way biyo la'dahay oo waa magaalo 90% aana biyo helin. Inta yara biyaha heshaana waxay ku heshaa 3 cisho markay weydo biyaha ayay maalin maalin ayay u heshaa maalin. Marka runtii Hargeysa way biyo la'dahay. Waxyaabahaasa ugu badan waxyaabaha ama qasabad waxaa la dhaansadaa, booyadii baa la dhaansadaa. Marka systemkii biyaha loo helayay ayaa runtii aad iyo aad dadka ugu adag. Guryaha qaar waxaa laga yaabaa inay booyadiiba geli karinba oo ay caqabad ku noqoto inay booyadihii galaan. Marka biyo la'aanta magaaladu ay biyo la'dahay, guryaha waxaan ku haynaa afarta daameed magaalada ayaanu ku haynaa.
Xilliyada roobka magaalada biyo badan ayaa dhex mara, kuwaasi oo ku filan inay baahida magaalada daboolaan. Ma jirto hab lagu celiyo biyahan daadka ah, waxayna ku dhammaadaan meel cidlo ah. Si wax looga qabto dhibaatada biyaha magaalada, waxay mas'uuliyiintu dhisayaan qasabado cusub oo ka baaxad weyn kuwa hadda jira ee magaalada biyaha gaarsiiya.
Ka jirta amba baahiyaha ugu waaweyn Hargeysa ka jirta waxaa kow ka amba laba ka ah waa baahida biyaha, biyo nadiifa dadku inay helaan. Runtii taa iyadoo laga duulayo hay'adaha caalamiga ee la shaqeeya, ka shaqeeya wadanka, yani waxay dhammaantood ka howlgaleen iyagoo kaashanaya wakaalada biyaha Hargeysa iyo dowladda Somalilandba sidii loo ballaarin lahaa nidaamka biyaha ee magaalada Hargeysa. Marka waxaa socota runtii mashaariic marka loo eegayo Somaliland iyo guud ahaan Hargeysaba runtii waaweyn. Mashaariicdaas ay kala maalgeliyay Midowga Yurub oo ah mashruuc biyaha lagu ballaarinayo, systemka biyaha jira lagu ballaarinayo.
Habka ay magaalada biyaha ku gaaraan waa mid hore oo aan dabooli karin baahida hadda jirta, balse mashruucan ay hadda dhismihiisu socdo ayaa la filayaa in uu taa daboolo, inkastoo ay muddo qaadanayso. Injineerada waxaa culays ka haystaa in ay qodaan dhagaxan adag, waxayna la kulmaan mashiinnada ay ku qodayaan in ay jabaan dhulka oo adag. Ma haystaan walxaha lagu qarxiyo meelaha adag si hawshu u fududaato. Qiyaasaha qaar waxay sheegayaan in dhisidda habkan cusub ee biyaha dhammaystirkiisu qaadanayso dhowr sano. Si kasta ha ahaato, marka uu mashruucan dhammaado, cidna ma oga kaydka biyaha dabiiciga ee dhulka ku jira si magaalada u hesho biyo joogta oo ku filan. Inta guri kasta ee magaalada ku yaalla helayo biyaha qasabadaha, gaaridameerada iyo booyadaha ayaa ah sida ugu habboon ee biyo lagu heli karo. Cusmaan Cabdi Xasan, BBC, Hargeysa.
Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee biyo ku filan Hargeysa loogu heli karaa? Waxaa khadka si toosa magaalada Hargeysa ugu jira Cabdirasaaq Axmed, Injineer Cabdirasaaq Axmed Gaas oo ka tirsan guddiga biyogelinta. Su-aashaas haddaan ku weydiiyo, sidee loogu heli karaa, Cabdirasaaq, biyo ku filan magaalada?
Farxaanow, waxaan wadnay dadaalo aanu beryahanba intan 6dii sane ugu dambeysay aanu mashruuca biyo ballaarinta ee magaalada Hargeysa aanu ku keenaynay biyaha. Sidaa daraaddeed runtii waxay naga qaadatay hawl badan, karti badan, adduun badan oo aanu gelinay mashaariicdaasi. Iminka waxaan ugu talagalnay mashruucan oo aan filaya inuu sanadkan awalkiisa uu soo dhammaado. Waa mashruuca biyo ballaarinta ee Geed Deeble ilaa iyo Hargeysa oo aanu soo dhigayno dhuumaha aad soo bandhigteen in uu gaadhsiiyo ilaa 20,000 oo mitir cube maalintii, taasi oo ku filnaan doonta magaalada Hargeysa. Waxaa daba socda mashruuc labaad oo ah in aqal kasta oo Hargeysa ay leedahay beebku la hordhigo oo laga guuro dhammaan qasabadihii hore.
Injineer Cabdirasaaq, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, waa lacag fara badan intaa mashruuca ku baxaysa, waxaas xaggee laga keenayaa oo magaalada lagu biyogelinayo?
Runtii waxaa ina maalgeliyey wadamadaasi EU-da oo isku dhammaystiran, KfW oo imika soo gashay oo bangi Jarmala oo isaguna bixiyey imika dhowr iyo 30 milyan oo dollar oo magaalada dhexdeeda lagu qaybin doono biyaha. Mashruucaasina uu noqon doono 5ta sano oo soo socda mashruuc imika laga shaqayn doono oo qasabada aqalada lagu gelin doono.
Hawshan muddo badan bay soo socotay. Magaalada Hargeysana sidaan warbixinta ku sheegaynay way ballaaratay, dadkeeda way ballaarteen. Maxay mashruucyadii hore dhan u hirgeli waayeen oo ilaa waqtigan saan loo soo gaaray?
Runtii horta waxaa imanaysa in dhowr meelood la taabto. Waxaa kow ka noqonaysa oon anigu shakhsiyan aaminsanahay in aanay dowladdu weli la iman vision adag ama dad adag oo keeni kara, karti ku keeni kara inay dabagalaan dadka ina siinaya lacagaha nagu caawinaya, deetana ay odhan karaan: "War muddadii aad qabsateen kolba waa la kordhinayaaye, maxaa aad u kordhinaysaane aad mashaariicda noogu dhamaystiri laadihiin?" Waad garanaysaayo donorku markuu lacag bixiyo consultant baa soo raaca, consultantkaas Marka had iyo jeer mashaariicda dib u dhiga.
Waan gartay. Injineer Cabdirasaaq, waqti ma qaban kartaa? Maxaa caawa lagaa qorayaa oo aad dadka Hargeysa u sheegi kartaa? Goormaa biyo buuxa laga helayaa? Waqti qabo.
Haddii ay dowladdu kartidii la rabay ay la timaado, sanad gudaheed Hargeysa biyo waa heli kartaa baan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Cabdirasaaq oo ka tirsan guddiga barnaamijkaasi samaynayay ee isku dabaridaya biyogelinta magaalada Hargeysa. Haddana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, milkiilaha kooxda Arsenal ee leh saamiga ugu badan Stan Kroenke ayaa waxa uu ka aqbalay soo jeedintii uu u jeediyey ninka kale ee saamiga weyn ku lahaa, Alisher Usmanov, oo ogolaaday inuu ka gado saamigiisa 130-ka. Laakiin ururka taageerayaasha Arsenal ayaa ku tilmaamay maalin xun inay u ahayd, iyagoo walaac ka muujiyey dhinaca la xisaabtanka. Xilliga ciyaartoyda la kala wareegi lahaa ayaa soo dhammaanaya, laakiin weli heshiisyadii way socdaan. Chelsea waxaa jira wadahadal ay ku doonayaan inay kusoo qaataan goolhayaha Isbaanishka ee la yidhaahdo Kepa, oo ay Atletico ka soo qaadanayso. 91 milyan ayay ku doonaysaa, oo ah lacagtii ugu badnayd goolhaya lagu qaato. Bandhiga Zambia waa xarumo lagu horumariyo dhalinyarada ku dhalatay xaafadaha isku raranka ah ee Chibolya ee Zambia, halkaasi oo caan ku ah daroogada iyo dembiyada. Waxaa dhalinyaradan la siinayaa fursado ay ku helaan waxbarasho iyo weliba tababaro si ay usoo dhexgalaan bulshada. Waxaase BBC-du ay kula kulantay qaar ka mid ah dhalinyaradaasi bandhig ay ku lahaayeen London oo ay safar ku joogeen.
My name is Charles.
Magacaygu waa Charles. Waxaan ahay 16 jir ku dhashay Zambiya. Waxaan ku biiray cayaarahan anigoo 7 jir ah. Aad ayaan uga heli jiray mar kasta oo aan daawado bandhigyada TV-ga ee cayaarahan. Waxaan ogaa inaan sidoo kale samayn karo. Waxa keliya ee aan maskaxda ku hayay waa kalsoonida aan ku qabay in aan yeeli karo sida asxaabtaydu samaynayeen. Wax shaki ah ama cabsi ah arrintan kama qabin. Qalabkii iyo looxaantii lagu boodo ayaan aad u jeclaa. Toddobaadkii mar ayaan ku tababarannaa rugta bandhigyada Zambiya. Aniga iyo asxaabtayduse tababar dheeraada ayaan sii qaadanaa iskuulka kadib. Bandhigyada Zambiya waxay isugu jiraan tababarka jirka, maskaxda iyo dareenka. Dhanka jirka waxaan qaadanaa tababarro xubnaha jirka lagu dhaqdhaqaajiyo. Waxaan adeegsannaa maskaxda inta cayaaraha ama dhaqdhaqaaqa lagu guda jiro si aan uga fikirno qaab aan u soo jiidan karno daawadayaasha. Dareenka ayaa i faraya inaan soo bandhigo cayaaro daawadayaasha qanciya ama ka farxiya. Waxaa kale oo aan aad ugu faraxsanahay sida rugta bandhigyada Zambiya noo hormariso. Mararka qaar waalidkeennu ma awoodaan khidmadda iskuulka, sidaa awgeed rugta ayaa naga bixisa khidmadda iyo kharashka buugaagta. Waxaan jeclaan lahaa inaan u safro adduunka oo aan tago sida Maraykanka ama Hindiya ama meelo kale. Sidaa ayaan doonayaa. Kalsooni ayaan ku qabaa in rugta bandhigyada Zambiya ay kafaalo qaadi doonto waxbarashadayda, taas oo iga dhigi doonta qofka aan doonayo in aan noqdo.
Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta aanu mar kale habeen dambe dib u kulmayno, dhammaantiin waxaan leenahay habeen wanaagsan.